Cagaar dad la soo meeshaan isku xidhahay adiga dad dhalinyaro wejiga murmura haddii la geeyo
Surwaal dabagaaba qaadanayna macnaha.
Ciyaarta weeye la leeyahay beerahana labada dhinac uma rabo. Dhinac kuleeyahay calaamad cusbaad keentay, dhinac kuleeyahay dad kalaad keentay.
Ma ahayn safar lagu damaashaadayo, mana ahayn maalin ciid. Waxa ay ahayd sagootinta Allah u naxariista Awoowe Aadan Maxamed Xirsi oo shalay casirkii ku geeriyooday isbitaal Guuleed ee caasimadda magaalada Muqdisho. Walow goobta ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u tiro badan oo dhammaantood aasanaya kuwii ay ifka ugu jeclaayeen, annagana waxba kama bedelneen oo markii aanu goobta gaarnay waxaan bilownay waajibkii ahaa in meydka lagu tugto salaada janaasada. Kadib waxaa la guda galay aaska marxuumka, inkastoo qabrigu uu horeyba u diyaarsanaa. Muddo dhan 16 cisho ayuu ku jiray isbitaalada Shaafi iyo Guuleed Specialist Hospital, waxa uuna ugu dambeyn u hoyday gurigiisii rasmiga ahaa. Waxaana duugtiisa ka qayb gashay culimo, odayaal, dhalinyaro iyo dumar isugu jiray walaal, waalid, awlaad iyo qaraabo intaba. Markii la bogay aaska Allah u naxariistay Awoowe Aadan, waxaa shacabkii kasoo qayb galay aaska baraarujiyay Abti Axmed Sheekh Daahir, isagoo kula dardaarmay in meydka la iska cafiyo lana xasuusnaado in ruux waliba uu iilkaasi sugayo, Alle ka cabsigana la badiyo.
Inaan ku taamilo qaadano jinaasada waxa loo raacayo, in lagu taamilo qaato in hadda la dhimanayo, in ajir laga raadsado, inayna geeridu meel jirin.
Iska dhiga alaabtan.
Asagana Allah u naxariisto, annagana Allah noo dembi dhaafo, aan iska cafino. Ilaah subxaanahu watacaala hadda cid hadda wax ka galo, dembi ka galo, hadda waa iska dareemayaa xafiis masaama aan iska cafinin, asagana aan u ducayno.
Ilaahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad u jeedaan, waxaa qabuuraha u xarcadday magaalada Muqdisho isugu yimid dad badan. Dadkan isma ogeen dhammaantood, waxayna ka kala yimaadeen xaafado kala duwan, iyagoo dhammaantood u diyaar